Laga warqabaa, ma la og yahay oo ma la ogsoon yahay dhibka iyo dhibaatada, xaqdiga iyo xumaanta iyo xasadka ay kooxdan takfiirka la yidhaahdo ay ummadda Soomaaliyeed ku soo wadaan una horseedi doonaan? Bal muuqaalkan ila daawo, ila dhugo, ila dhegayso oo ila dheeho.
Imise sanaa gaal ahayd?
45 sano.
45 sano. Imise sana aad muslim tahay?
16.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaas waan kula wadaagi doonaa, asoo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan isla takfiirka ah, ninkan odaga ah dhibka ay u geysteen, bal ila arag.
Qoladaa takfiirkan ka soo hadlay baa tashkiiliyey. Markaan ogaaday tashkiilku inuu ku socdo, carruurtiina ay
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Mar kaley qisadaas oo dhammaystiran iyadana waan kula wadaagi doonaa oo waan kuu faahfaahi doonaa, muuqaalkana waan kuu sii dayi doonaa oo waan kaaga dhici doonaa. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa inaad barta YouTube-ka aan ku leeyahay oo maalmahan aan u guuray ee Abwaan Taqile inaad igula saaxiibto, subscribe-na aad dhahato. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay haddii aad subscribe dhahatay, like-na aad saartay, oodna ila saaxiibtay. Waa tahay, muuqaalka ugu horeeyo bal aan ku bilaabo ee ila daawo.
Imise sanaa gaal ahayd?
45 sano.
45 sano. Imise sana aad muslim tahay?
16 sano.
16 sano, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Caruurtaadii iyo waalidkaa horta maxay muslimnimo kuu soo koriyeen mise gaalnimo?
Waalidkayda waa dhinteen.
Allah u naxariisto.
Meeshooda waa jiraan, uma ducaynaayo.
Muu ducaynayaa?
Waxay ku dhinteen ogaani.
Muu ducaynaysa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Mar saddexaad, ninkaas odaga ah wuxa uu leeyahay dhowr iyo toban sano ayaan muslim ahay, 40 iyo dhowr sanana gaal ayaan ahaa. Haddaba waa halista aan la ogsoonayn ee kooxdan takfiirka la leeyahay ay ku soo wadaan ummadda Soomaaliyeed. Maalmahana aad ayay u soo baxayeen oo maalmahan bannaanka ayay imaanayeen. Marka hore tabar ma aysan lahayn oo way dhakanaayeen, wayna aamusnaayeen, laakiin maalmahan waxaa moodaa khatartooda inay bannaanka imaanayso. Ninkaas odaga ah waxa aad aragteen ayuu bannaanka la taagan yahay. Horta dhowr iyo toban sano kadib ayuu gaaloobay ninkaas odaga ah, sababtoo ah dad muslimiin ah ayuu gaalo ka aaminay. Haddaba waa dhibaatada iyo xaqdiga iyo xumaanta iyo xasadka aan laga warqabin, dowladda iyo laamaha amniga aysan war u hayn ee kooxdan takfiirka ay soo wado. Waa balaayo. Waxaa la yidhi ninkii la barbaarsha baahal nool ka baxsay ama buqnagooy. Waa baahalo balaayo ah oo musiibo ah oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex barbaarayo oo ummadda Soomaaliyeed u soo weynaanayo waaye. Marka dadkan waa ummadda in laga qabtaa, dowladduna ay gaabisaa, dowladduna ay il gooniya ku eegtaa, sababtoo ah ummaddan ama dadkan haddii ay sii bataan ama ay xoogeystaan, dad la qalay ayaa la arki jiray, kuwan way kari doonaan. Kuwan dadka hadday urur xoog leh oo hubaysan ay naqdaan, waxaa xaqiiq ah inay dad dhere saaran, dab saaran oo koc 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 dhahayo aa Soomaaliya dhexdeeda lagu arki doonaa. Dad hadda xaqdigaas iyo xasadkaas iyo xumaantaas ummadda u hayo ee bannaanka la taagan ee waxay ahayd weliba ninkan waxaa la leeyahay hooyadaa iyo aabbahaa ma u ducoynay? Markaasuu leeyahay gaalnimay ku dhinteen, mana u ducoynayo. Waa hadda dadkii muslimiinta ahay, ahlu tawxiidka ahay ee dhalay ayuu wuxuu ku tilmaamayaa gaalo, wuxuuna leeyahay u ducoyn maayo, sababtoo ah gaalnimo ayay ku dhinteen. Muuqaalkaas halkaas ayaan uga tegayaa ee ha lagu baraarugo halistaas ay leeyihiin nimankan. Bal haddana halistan kale ila fiir.
Bal hawshaa dib ugu noqo.
Islaantayda waxay ii joogtay magaalada Laascaanood bay ii deganayd, guri aan leeyahay deganayd. Kadibna tashkiil baa lagu sameeyey. Qoladaa takfiirkan ka soo hadlay baa tashkiiliyey. Markaan ogaaday tashkiilku inuu ku socdo, carruurtiina ay hilibka u diiday inay hilibka cunaan, maadaama hilibka bakti u yaqaanaan, carruurtii ayaa dhiig la'aani ku dhacday.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Mar afaraad, ninkan odaga ah qisadiisa uu ka sheekaynayo waa qiso halis ah, waa qiso la yaab leh, waa qiso murugo leh, waa qiso dhowr qof ay ku dhacday. Wiil aniga kula hadlaya aan saaxiibo nahay, isku xir ahaa jirnay, isku kitaab ahaa jirnay, isla joogi jirnay, ayay hirti cad sidaasoo kale uga wateen. Way tashkiiliyeen, wayna ka wateen. Ninkaana wuxuu leeyahay xaaskaygii aan ogaa oo guriga ii joogay ayaa macnaha ilmihii aniga aan dhalay hilibkii iyo wixii aan siiya ma siinaysee, waxay samaynaysaa hilibkii ayay tuurto ayay leedahay, sababtoo waxay aaminsan yihiin hilibka ummaddan ay qasho in uu yahay hilib gaalo ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inaan la cuni karin ayay aaminsan yihiin. Marka ninkan ummadda ah dhibkaas ayay u geysteen oo xaaskiisii ayay ka tashkiilsheen. Hadday arrintan sii socotona waxaa waaye In ay xaasaska iyo ilmaha tashkiilshaan, haddana ummad badan ayay ka tashkiilsheen. Marka dadkan iyo kooxdan waxay mudan yihiin in ummadda Soomaaliyeed laga qabto, sababtoo ah dhibka ay ummadda ku hayaan kooxda takfiirka ah ummadda ayaa wada og. Waa ogta hadda ninkaas odaga ah dhibka ay u geysteen, waad ujeedaan. Waa qiso xanuun badan, waa qiso aan laga aamusi karin. Waxyaabaha qarsan ayaana ka badan. Qisooyinka qarsan oo nimankan takfiirka ay geystaan ayaa wax walba ka dhib badan. Dhowr hal maahan, laba maahan, saddex maahan dadka ay ka wateen. Haddana Soomaaliya maalmahan aad ay ugu soo xoogaysto hayaan. Waxaad ogsoon tihiin dad ayaa waxay isku dayeen masaajida ay leeyihiin inay galaan. Qoftii masaajidkooda ay galaan way garaacaan, waa la ogsoon yahay, waa ay garaacayaan oo way dhibaataynayaan markaad masaajidkooda u gasho. Marka saaxiib ayaal, aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku xasuusinayaa barta YouTube-ka aan ku leeyahay inaad igula saaxiibto. Aadaad u mahadsantihiin.